Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guurtoodani dhigmaala toodana sharaftale hamiin fayla kulan fayla. Ha ka dhawada barnaamijka Umuuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Qodobadan kuwiino barnaamijka guuladaasanu ku dhigmaaladaasana wayba kumdaha gudoomiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markii guuraytay kormeeri qaar kumida wasaarado Koonfur Galbeed. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Baay Sadiiq Doodish oo ku duwayay banaanbaxa sasaatowna sheegay in diidnayna banaanbaxo nabadeed. Barnaamijka Umuuro Siyaasadda sinkahayna ku guuldaasan wana ku dhigmaaladaasa. Urhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qayb galay madala Antalya ee dalka Turkiya oo sheegay in Yahuudiya faragelin gardareeka hayta madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr marakin koyay dukaankan hirnayay sawaranjar widayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jarta, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii mafayliya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weele.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miirkoo magun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday. Salaamu calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad dhal ilaahay shalsheenay hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan miiga iriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Adasadaba ka fiyawtaa canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana iyada aan fayleeyay ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Baxdo minile.
Guuladayaal dhegmaaladayaal, qodobadaasi qodobo ku xisbiga barnaamijka guuldaasna ku dhegmaadaasan. Haddaba siin qododay qodobka koowaad waa hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid oo geeka booqday markiin ku horeyti Ama kormeeri wasaarado Koonfur Galbeed.
Hogaamiyaha ku-meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, iyo waliba uu kormeer sheegay uu qaar kumida wasaaradaha muhiimka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Suusan Geme habsama dareero ka howlaha aan hayaan bulshada. Wasaaradda cusub waliba kumadahay wasaaradda amniga, cadaaladda, arrimaha gudaha, caafimaadka, dastuurka iyo waliba siyaasadda gargaarka. Kormeerkan waliba ahay masagaar diiradda lanka saaray dardargelowga shaqooyinka dowladda, kulankaada ku hufnaanta iyo siyaasadda hoojowga xisaabtamka hay'adaha kala duwan. Inta guda jiray kormeerka, hogaamiye Jibriil waliba uu kulamo miro dhal isla qaaday mas'uuliyiinta wasaaradaha, usoona socoto dheer ku dhageysaday warbaahinno la xiriira howlaha dareera, caqabadaha jira iyo waliba siyaasadda qorshayaalka horumarineed ee mustaqbalka dhow. Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo waliba uu ka boorayay mas'uuliyiinta wasaaradaha inta lama jibaaraan dadaalada islamarkaana iyo hooga saaran biyowka adeegyo tayo leh oo waxtaran leh shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba sidoo kale uu Alfonso ka adkaay muhiimadeeda leeta hufnaan maamul daahfuran iyo siyaasadda mas'uul kasta oo xilkiisa daacadnimo leh gudaw. Dhinaca kale, hogaamiye waliba uu tilmaamay intuu wada shaqeyn dhab ka dhex dhalato hay'adaha dowladda waana furanto horumar waar iyo weliba bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya si yoon helaan adeegyo dowladeed iyo siyaasadda tayo iyo weliba kalsooni leh. Kormeerkan waliba uu ka muujiyay dadaalada joogtada ah ee hoggaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waa uusan jara horumarinta adeegyada bulshada iyo weliba hoojowka nidaamka dowladnimada. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Baay, Sadiiq Doodishe, iyo ku duwahii banaanbaxa ama sasaato shacabku walyoondhikan banaanbax ka saabsan in yaha ku horjeedan diidmada shilin Soomaaliga. Taliyaaga iyo bulshada la wadaagay in banaanbax nabadeedan diidinayna. Haddaba waa ku taliyaaga oo ku warramay umuuragaasaytii.
Shalay banaanbixiisii abaabulay dadna waa gacantaan ku haynaa, dadna maxaa la yidhaahdaa iyagana sidaas oo kaleeto waxaan rajeyneynaa in gacanta lagu soo dhigo oo haddii banaanbaxu banaanbax rabshado uu noqdo sharciga awood dowla, maxkamadda awood dowla la horgeeyo. Intaa kadib ciddii kale ee rabta inay banaanbax dhigato sharcigu wuu ogol yahay, xaqayna u leedahay. Laakiin waxaa laga doonaya sida uu qabo xeerarka dalka u yaalla ay qabaan in nidaamka saxa banaanbaxa loo soo maro, 3 beri ka hor lasoo gudbisto codsi, loo soo gudbiyo gobolka iyo maamulka degmada, loo soo gudbiyo meesha banaanbaxaasi ka dhacayo, xilliga uu dhacayo, cidda hogaaminaysa iyo ajandaha banaanbaxaasi uu xambaarsan yahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. 18-kii Abril 2026, sidaad la socotaan mas-uuliyiinta ugu horreysana ay ka wada hadashay, waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Baydhabo, halkaas oon rabno inaan shir jaraa-ido kooban kula hadalno shacabka, dadweynaha, ganacsatada, qeybaha kala duwan ee bulshada, sariflayaasha, hay'adaha dowladda, hay'adaha ammaanka, dhammaantoodana ku gaarsiino in shalay uu banaanbax ka dhacay magaalada Baydhabo. Banaanbaxaas oo ahaa banaanbax rabshadaysan ama rabshad wata. Banaanbaxaasi ma ahayn banaanbax nabadgelyo, wuxuu ahaa banaanbax rabshad wata. Wuxuu reebay khasaaro isugu jira dhaawac iyo burbur hantiyeed. Ciidamada ammaanka wax ka soo gaareen, dadkii shacabka banaanbaxa kasoo qayb gala wax kasoo gaareen. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa bulshada reer Baydhabo ee nabadda jecel inaan ku gaarsiino in banaanbaxyada la abaabulayo, dadka abaabulaya shalay banaanbixiisii abaabulay dadna waa gacantaan ku haynaa, dadna maxaa la yidhaahdaa iyagana sidaas oo kaleeto waxaan rajeyneynaa in gacanta lagu soo dhigo oo haddii banaanbaxu banaanbax rabshado uu noqdo sharciga awood dowla, maxkamadda awood dowla la horgeeyo. Intaa kadib ciddii kale ee rabta inay banaanbax dhigato sharcigu wuu ogol yahay, xaqayna u leedahay. Laakiin waxaa laga doonaya sida uu qabo xeerarka dalka u yaalla ay qabaan in nidaamka saxa banaanbaxa loo soo maro, 3 beri ka hor lasoo gudbisto codsi, loo soo gudbiyo gobolka iyo maamulka degmada, loo soo gudbiyo meesha banaanbaxaasi ka dhacayo, xilliga uu dhacayo, cidda hogaaminaysa iyo ajandaha banaanbaxaasi uu xambaarsan yahay. Sidii annaguna amniga aan u sugno oon qayb uga noqono oon ula shaqeyno oon ula soconno oo saxaafadii iyo hay'adihii ammaanku ay qayb uga noqdaan diyaarinta banaanbaxaasi. Markaan taa ka gudubno, banaanbaxyada dambe ee dhici doona dadka abaabulaya waxaa laga doonayaa in ay nidaamkaas procedurekaas soo maraan. Ciddii hareer marta ee banaanbax rabshad iyo fowda noqda dhigta iyadana waa la xisaabtami doonaa, sharcigaan horgeeneynaa. Qofkii processkaas soo marana ilahay idinkii sida ay tahay loola shaqeyn doonaa insha Allah. Dalka waa la socotaan, amniga nidaam dan guud noo wada ah. Fowdo ma rabno, ganacsiga burburiya ma rabno, qalalaasa ma rabno, dhalinyaro ku dhibaatooto ku dhibto ma rabno, ciidamada ammaanka lagu dhibo ma rabno. Waxaan doonaynaa qofkii banaanbax sharciya raba inuu dhigto oo banaanbax nabadgelya raba inuu dhigto inuu nidaamkaas soo maro haddii Ilaah yiraahdo. Qodobka labaad, shalay banaanbixii ahaa waxaa cabasho laga ahaa oo dadku ay ka cabanayeen oo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada iyo sariflayaasha iyo shirkadaha iyo dhalinyaradu ay ka cabanayeen lacagaha cooshka ah ee la diiday. Sidaad maqlayseen, guddigii loo saaray sariflayaasha ee culimo udiinka, maamulka degmada, kan haweenka, dhammaantood waxaa laisku raacay Ayna tahay halkaana rabnaa inaan faritaan u marsiino, fariin u marsiino, faraynaa in sariflayaashu sidii la sheegayba ay lacagtii halkeedii ku laabato, sicirkeedii halkeedii ay ka qaataan, qiimaheedii uu ku ekaado, qof diidi karoo dambena uusan jirin. Ganacsatana sidaasoo kaleeto inaanay diidi karin, sariflayaashuna inaanay diidi karin. Wixii tabasho ah ee technicalities ah ee dhib ah oo jira in la xaliyaan diyaar u nahay, laakiin in dadka la cunoqabateeyo oo la dhibaateeyo ciidan ka yeelayno ma jirto. Sidaas daraaddeed kulamo dambe ayaan isugu imaan doonaa saacadaha soo socda, ilaa 48 saac oo soo socda, oo aanu la kaashanayno hay-adaha ku shaqada leh ee dowladda. Nidaamaa jira, dowladaa jirta, dowladdaanu u bandhigaynaa. Dhanka amnigaan ka soo galnay, dowladdaan u bandhigaynaa. Hay-adaha ay qusayso, wasaaradda maaliyadda ugu horeysa, bangigu ku jira, ganacsatadu ku jiraan, culimo udiinka ku jiro, ururada bulshada ku jiraan u bandhigi doonaa. Wax la isla ogyahay iyo si la isla ogyahay ayaan ku wada shaqayn doonaa. Ha la ilaaliyo dadka masaakiinta quturyoonkooda, ha la ilaaliyo, maxaa la yidhaahdaa, dadka danyarta oo isticmaalaya lacagta ku nooleed. Sariflayaasha, ganacsatada cid diidi karta ma jirto. Dalkeenu maanta awood uma leh lacag soo saarano isla maanta, ma dhihi karno lacagaan soo saaran, lacag cusub oo dalkan lagu shaqeeyaa ma jirto. Inta laga diyaarinayo si ku meel gaara taasaan usii isticmaalaynaa. Hay-adaha ay qusayso ayaanan la kaashan doonaa maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo, oo dowladda ugu horeyso. Wixii kasoo baxana bulshadu ogaan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin ganacsato lacagta ma diidi karaan, sarif lama diidi karo. Qof hadda lacagtii gacanta ku samayso bedeli kara ma jiro. Lacagaha sidooda loo isticmaalo. Hay-adaha ay qusayso iyo dadka ku dhibanna waa la talagelinaa, waana la wareysan doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madala Antalya dalka Turkiga ku sheegay in Yahuudiya faragelin gardaree ka hayta madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Awees iyo warbixintan fiiriya.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo isugu qeyb galay madala hogaamiyaalka diblomaasiyadda Antalya ee dalka Turkiga, taasoo iyo ku qeyb galeen madax dowladeed, diblomaasiyiin, hogaamiyaal siyaasadeed iyo ku dareeran caalamka, si uun wadaagan aragtiyada togan ee ku eedan xaaladda caalamka iyo doorka diblomaasiyadda casriga ee xaalan helowka caqabado caalamiga eh. Ulaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo usa adkay muhiimadda diblomaasiyadda ee dhisowka kalsoonaanta, kobciyowka xiriirada saaxiibtinimo iyo xasilooninta caalamka, usoona tilmaamay in adduunyada geeka iyo si weyn inka baahanta wada dawahow miro dhal leh iyo iskaaladow dhabe oo laka wajahow umuuro amniga, horumarka iyo xasiloonaanta guutaanba. Ulhayka iyo uso hoosta uso ku harig doorka fafayla ee Soomaaliya iyo kaleta fagaaryaalka caalamiga, gaaraan hubanimada aan roogtadan hayna ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, usoon xaqiiji sida Soomaaliya iyo ku go'onta taageerowka dadaalada diblomaasiyadeed dhinacyada badan leh, taageerowka diblomaasiyadeed, usoon xaqiiji sida Soomaaliya iyo ku go'onta taageerowka dadaalada diblomaasiyadda dhinacyaalka badan leh, ilaaliyowka nabadda, amniga caalamiga ah iyo xoojiyowka iskaaladowka caalamka. Ulhayka ayaa uusa hoosta ku harigay doorka fafayle ee Soomaaliya iyo kaleta fagaaryaalka caalamiga ah, gaaraan hubanimada aan roogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, usoona xaqiijisada Soomaaliya iyo ku go'onta taageerowka dadaalada diblomaasiyadda dhinacyaalka badan leh, ilaaliyowka nabadda, amniga caalamiga ah iyo xoojiyowka iskaaladowka caalamka.
The latest example for Somalia is two aspects. One was some disagreement when there was between Somalia and Ethiopia. Turkey has played major role in the diplomatic arena, and under the leadership of His Excellency President Erdogan, Somalia and Ethiopia has agreed in Ankara, and today we are so close together, we are working together, and it was very fruitful for discussion.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Guladayaal dhegmaaladayaal, way meelaha kaaf marna gutaan barnaamijka Muro Siyaasadda Warteelka Arlaadi. Barnaamijkan oo meesheesin saartuunsi mudar siyaasi Cabdiraxmaan iyo duubaya MK sanahyaye kaas kaloo tantinuskoyna sidaasiin wataada.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw 0 ama $100 malku fada wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone 6%. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshagayaga. Lanshagayaga ya balkastu suku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga wali inuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali asiinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.